Caaqil Cismaan Xirsi Cali oo ku magac dheer Caaqil Lakaca oo ay wehelinayaan qaar ka mid a waayeelka deegaankiisa ayaa raaligelin ka bixiyey hadal hore warbaahinta looga sii daayey, kaasi oo ku saabsanaa eedeymo loo jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag. Waxayna caaqilka iyo odayaashu sheegeen in eedeymahaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaasina xaal ka siinayaan badhasaabka oo ay sheegeen inuu yahay nin dhallinyaro ah oo shaqadiisa ka adag. Waxaanay ka warrameen sida ay wax u dhaceen iyo arrinta hore looga hadlay.
Halkan waxaa ka dhacay inan isna caaqil aabahena caaqil ahaa baa oo anigay quseeya oo dadka waayeelka u ahay ah iyo halka saxaafad hadal dhallinyaro anagu hubin ka yidhi badhasaabka. Badhasaabka waxaan ka siiyey boolajiis oo samir baan idhi, waayeel xan ma dhegaysto. Badhasaabkuna dee aabbihiis taber baaba loo bixiyo, isna waa nin shaqada ka adag oo u firfircoon oo xaqiiqa, laakiin isagu siduu gobolka wax uga qabtay oo xaqiiqa. Dhallinyarada la sheegayna dee qalin iyo qoon buu ku helay. Waxa dhacayna waxna waa dhammeeyey, waxna waa ku daba jiraa sida xaqiiqdaa weeye. Badhasaabka isaga waxaan siiyey boolajiis shal iyo daraad baan u tegey, raallah baan idhi, waa inamadaydii erakooda waa dhallinyaro oo weli waanu ku soo dhicin. Aabbihiisaa nabadoonaa ina Maxamed Cabdi Soofe Faysal ka kalee la socda wa iska adeego inan isagu maaha wixiisaba la raaco, laakiin ninkaa ka bixinaya xaalka waa ninka ah. Waxaan leeyahay shaqada laysugu yimi inaan ka shaqayn jiray xagaa laamiga oo anigoo aan caaqil u ahay oo intii laamiga si firfircoon uga shaqayn jiray la samaynaya baa nin jiiray shil gaadhi wadda qaldan baa loo tegey, waa xidhan yahay. Waxaan leeyahay halkaa arrinta ka dhacday waa khalad oo lagu yidhi badhasaabka. Waxa weeye boolajiis baa ka bixiya. Tan kale inanka anaa caaqilo ah shilka gaadhi gaadhiya laamiga ka shaqeeya ka shaqayn jiray in buu xidhay aan xaqu lahayn. Nimankii nabadoonkaasaa u tago waxba lama soo dhammayn. Anigaa idhi inamayntaa diray jifi bixiya sida loo soo daayo inanka. Halkaasaa laygu ashkateeyaa annaga jifidaa bal aan bixinay, ninkii magdiidaa la ashkateeyaa, laakiin neg bixinaya dee waa qalad. Haddaba waxaan leeyahay inamadana weli intay xilka baranayaan oo samanaar gelayaan, waxaanu qaadanaa nabadoonada waa nusa saace. Inamada waa inamadaydiiyo nusa saacaanayaan laga goyn, laakiin intay baranayaan oo samanaar gelayaan ama aanu waaninayno shaqada dheeldheeli bay ka keeneene, yay meel kale sii tegine. Hadday halkaaba gaadhay muddo ha la yidhahdo wax soo barta. Badhasaabkuna raalli ha ahaado arrintaana aad iyo aad madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha maa inanka xidho wax nagala qabteen. Waa shaqa dowladdu u shaqaynaya, xaq buu ku lahaa. Xagaafka waa bilaabay, intaa yaruu ka joogay waa loogu baahday. Dee inankaana intaanu bixinno maaha, inta kale dee labadiinu ka bixiya.
Hadalkaa uu soo jeediyey waanu kula soconnaa, waanu haddii allaba kuuro waa ku taageersannahay ninkaa haddii allaba kuuroo yahay badhasaabka gobolka Ceergaabo. Xaal iyo boolajiis baanu siinay inamadaa yaryare haddii la agoonta ahi ay aflagaadeeyeen, waa agoon inamadaasu. Xaal iyo boolajiis mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu xaal iyo boolajiis ka bixinay. Inta kale inankaa haddii allaba kuure ka shaqaynaya waddada laamiga ee Somaliland ee ninka muwaadilka ah ee shilku ku yimi baanu isniri ka bixiya jifi. Tan lagu ashkataynaya waa sidaa, tan lagu ashkateeya caaqilka iyo dhallinyarada Jifida bixinaysay ee ilmaadeeradiisa waa nin agoona, waa ninaan hooyo lahayn, waa ninaan aabe lahayn, waa ninaan adeer lahayn, waa ninaan adeer ruma lahayn. Tanna lagu ashkateeye waa sidaa. Waxa weeyaan madaxweynaha Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin, waxaanu leenahay waxaana lagala qabto inankaa halkaa ku xidhan oo macaan heshay oo xanuunsanaya oo laamaha amnigu ay ka soo qayliyeen oo yaadeen miyaanu cid lahayn. Waxaana lagala qabto, ha naloo sii daayo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.